تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee Suurat Alacraaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kam in badan oo min qaryatin magaalooyin ah ayaanu ahlaknaahaa aanu halaajinay, magaalooyinka ehelkii deganaa markay Allah caasiyeen. Fa jaa'ahaa waxaa u yimid magaalooyinkaas ba'sunaa cadaabkayagii baa u yimid, bayaatan guuruu ugu yimid, iyagoo habeen ku jira oo hurda ayuu u yimid. Aw amase cadaabkii wuxuu u yimid hum iyagoo qaa'iluun kuwa qayluushanaya ah oo duhurkii nasanaya ah. Famaa kaana ma ahaanin cadaabkii markuu ku soo degay dacwaahum sheegashadoodii iyo cabashadoodu wax kale ma noqon, id waqtigii jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkayagii, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, wax kale ma noqon cabashadoodii, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn adduunyadii annaga waxaanu ahayn dhaalimiin, kuwa dhaalimiinah annaga ayaa ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna ku sheegayaa aayaddan ummadihii hore in badanoo ka mida Ilaahay inuu halaajiyey kadib markii rusushii loo soo diray ay beeniyeen oo ay ka hor yimaadeen. Halaagaasina inuu u imaan jiray badanaaba waqtiyaasha dadku ay qaflada ku jiraan oo waxbaa idinku dhacaya aanay islahaynbaba, waqti habeenaho la hurdo ama duhurkii marka la qayluushanayo. Qayluushigu waa nasashada harkii la seexdo, ama qofka xataa hadduu aanu seexano iskala bixiyo gurigiis ku nasto waa qayluushadaa la iska yidhaahda. Qofku inuu seexdo qayluushiga shardi uma ah. Marka waqtigaas ee qaflada lagu jiroho maalinta duhurkii dadka qaarkood waxay yidhaahdaan habeenkii qeyb ka mida weeyaho, kulli waa la nasanayaayo, waa la degan yahay. Allah wuxuu yidhi kuwaas markaa cadaabkii Ilaahay uu ku dhacay qayladoodii iyo cabashadoodii wax kale ma noqon inay ictiraafaan mooye iyagu inay dhaalimiin ahaayeen. Markay cadaabkii Ilaahay arkeen ayay ictiraafayaan dulmigoodii, markaasna ictiraaf hadde waxba tari mayo, markaa ka hor baa looga baahan. Wa kam in badan oo min qaryatin, kam khabariyadii waa laga dhigi karaa, laba ciraabba culimmadu waa geliyeen in wa kathiirun la yidhaahdo oo mubtadaba laga dhigaba, min qaryatinna markaas ee lagu tamyiis ahaan lagu bayaanayo la yidhahdo wa kam ay kathiirun in badan kuwaasoo min qaryatin magaalo ah dadkii deganaabaa loo jeeda, ahlaknaahaa khabarkii markaa laga dhigo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen inkastoo kam sadaarada ay leedahayo mafcuul aan laga dhigi karin, macnaha isim ficil ka horeeya aan loo qadari karin, haddana ahlaknaa haadaa dambe inkastoo ay ku mashquushay haada, haddana iyadoo kale gadaalkeeda waa la gelin karaa. Wa kam in badan ay kathiiran in badan ayaanu ahlaknaa halaajinay oo min qaryatin ummada ah ahlaknaahaa lagu sii bayaaniyey markaas oo aanu halaajinay. Fa jaa'ahaa waxaa u yimid ummadahaas ba'sunaa cadaabka yagii baa u yimid, bayaatan guuruu ugu yimid waqti habeena iyagoo hurda, aw amase hum iyagoo qaa'iluun ama iyagoo qayluushanayaho harkii iyagoo nasanaya ayuu ku soo degay. Famaa kaana ma ahaan dacwaahum sheegashadooda iyo cabashadooda baryadooda waxa ay Ilaahay weydiisanayaan id jaa'ahum markuu u yimid ba'sunaa cadaabka yagii wax kale ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, innaa annaga ayaana waxaanu ahayn kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiin kuwa dhaalimiinah ayaanu ahayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markaan haddii ictiraafka ictiraafeen dulmigoodii waxba tari mayso markii cadaab, mar haddii cadaabka Ilaahay uu soo degay. Falanas'alanna waanu weydiinayna oo weydiinayna Aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim iyaga xaggooda. Walanas'alanna, waa weydiinaynaa oo weydiinayna, almursaliin, kuwii la diray iyagana waa weydiinayna. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayay qiyaamo marka la isugu tago dadkii rususha loo dirayna in la wareysanayo, rusushii waxay ku ajiibeen, rusushii ma raacdeen mase waa beeniseen, xaalkiinu see ah. Rusushii laftigooda waa la imtixaamaya, waxaa la leeyahay dadkii maxay idinku qaabileen, yaa idin rumeeyey, yaa idin beeniyey. Haddii intaba Ilaahay waa ka ogyahay, dadkii baa la rabaa in iyagu ay ka markhaanti kacaan cid walba wixii ay arkaysa, laakiin wixii adduunyadii rususha iyo ummadahoodii kala qabsaday Ilaahay isaga u ogaal badan. Falanas'alanna, waa weydiinaynaa oo weydiinayna, aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim iyaga xaggooda wixii rusushii loo diray ay ugu jawaabeen. Walanas'alanna, waanu su'aali oo su'aali, almursaliin, rusushii la diray iyagana wixii loogu jawaabay waa laga wareysanaya. Falanaqusanna, markaasaan uga warramayna oo uga warramayna, calayhim ummadihii iyo rusushii loo dirayba, bicilmin, cilmi annagoo ku dheehan ayaa wixii ay isla mareen iyo wixii rususha ay ugu jawaabeen ummadihii ama rususha wixii loogu jawaabay annagoo cilmi ku dheehan maalintaas ayaanu uga warramaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Annagaa uga warram. Falanaqusanna, waa uga warramaynaa uga warramaynaa, calayhim ummadihii rusushoodiiba wixii adduunyadii macnaha dhex maray, bicilmin ay multabisiina bicilmin, ogaal annagoo ku dheehano cilmi ah. Wamaa kunnaa, mana aanu nihin, ghaa'ibiin, kuwa ka maqnaa rususha iyo ummaduhu wixii ay isku qaabileen iyo siraacii dhex maray. Ilaahay wuxuu yidhi kama aanan maqnayne, xaadir ayaana ku ahay. Walwasnu, miisaankii, yowmaidin maalintaas qiyaamada, alxaqu, kii xaqa ahaa oo sugan weeye. In miisaan uu jiro oo ayaantaas laysmiisaamayo waa xaq baa Ilaahay yidhi. Faman haqulat, qofkii ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa, xasanaadkiisa miisaanyaalkoodu qofkii ay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Waman ciddii khafat ay fuudaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa ay fuudaadaan oo sayi-aadkii uu la yimid darteed xasanaadkiisa ay yaraadaan oo sayi-aadkiisa ay bataan, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum, cid kaleba ha joogtee nafafyaalkoodii bay ugu horreyn khasaariyeen. Maxayna ku khasaariyeen? Bimaa kaanuu, ahaanshahoodii ay ahaayeen sababteeda, biaayaatinaa, aayaadkayaga, yadlimuun, kuwii dulmiyaho aan rumayn. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala aakhiro marka la tago miisaan inuu jiro. Culimmadu xoogaa waxay ku kala duwanaadeen maxaa la miisaamaya. Saddex arrimoodba waa sugnaatay. Acmaasha la samaynayo maalinta qiyaamada in laga dhigayo sidii wax jurmi leh in laga dhigayo oo acmaashii laftigoodii la miisaamayo. Oo xadiis saxiixa waatii nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada suuratulbaqara iyo Aali Cimraan in la keenayo iyagoo qur-aanka hogaaminaya sidii daruuro oo kale iyagoo ah in la keenayo. Marka acmaashii baa waxaa laga dhigayaa wax la miisaami karo. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa la miisaamayaa waa waraaqihii ama sijillaadkii acmaashu ay ku qoraayeen oo malaa'igtu ay ku qodhay ayaa la miisaamaya, oo xasanaadkii dhinac baa la dhigayaa sijillaadkii ay ku qoraayeen, sayi-aadka sijillaadkii ku qoraayeenna ama diiwaanadii dhinac baa la dhigaya. Markaas labadii miisaan ama labadii kafarood la kala saaraya. Kii markaas haddii xasanaadku hadday bataanna jannada u rog wey, haddii sayi-aadku bataanna naarta u rog wey, haddaan Ilaahay u naxariiso. Hadday isla ekaadaanna qofkaas Ilaahay wuu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Oo iyadana culimmada waxay u deliishadeen xadiiska xadiisulbitaaqa, maalinta qiyaamada nin in la keenayo, markaasa waxaa la keenayaa intaasoo diiwaan oo aan la tirin karin oo wada sayi-aad ah, miisaan baa la saaray, salkuu tegaya miisaankii. Markaasuu quusanaya, wuxuu leeyahay alleela alleela waa kuu dhammaatay, intaasoo diiwaan baa la keenay, buug oo ilaa intuu jiray midhaa laga buuxinayo wada macaasi ah. Markaasaa la leeyahay wax kalaa lagu hayaa, kaar yar baa loo soo saaraya gibin ah ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, muwaxid buu ahaa.
Markaasa kafadii mareyd lagu ridayaayo, walab salkiiba la fadhiisatayba. Wax allaale wixii sayi'aadka ahaa waxaa ka xog baratay kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Marka maxaa la miisaamay? Waxaa la miisaamay sijilaadkii ama buwaagtii acmaasha malaa'igtu ay ku qorayeen. Mar kale waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam dadka laftigoodaba in la miisaamayo, qofka naftiisa, oo qofka miisaankaas ay kaga soo baxayso hadba wixii uu khayr lahaa iyo intuu diin lahaa, inuu culayskiisu iyo acmaashiisii iyo hadda caqlidiisu siday ahayd culayskiisu inuu la ekaanayo. Waa tii xadiis saxiixa nabigu yidhi calayhi salatu wasalam, maalinta qiyaamada waxaa la keenaya nin culus oo aad iyo aad u weyn. Miisaanka markii la saaro janaaxa bacuuda, kaneeco garabkeed miisaankiisu ma la eka. Maxaa yeelay wixii lagu cuslaan lahaa baa ka maqan, iimaankii camalkii saalaxaa buu waayey. Taharo waaweyn iyo culays waxba tari maayo, weel maran buu ah. Mar kale Ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu nin wuxuu ahaa maja dhuudhuuban. Markaas maalin waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad la yaabaysaa majihiisa dhuudhuubnaanteeda? Maalinta qiyaamada marka la miisaamo buurta Uxud waa ka cuslaanayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha manaaqibu Ibnu Mascuud ayaa xadiiskaasi uu ka mid yahay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen intaba waa suurtagal. Mar qofkii camalkiisi baa la miisaamaya, mar qofkii laftigiisi baa la miisaamaya, mar sijilaadka acmaashu ay ku qoraayin baa la miisaamaya, intuba waa dhacaysaa. Walwasnu miisaanku yowmaidin maalintaas alxaqu xaq weeye. Macnaha miisaanku wax jira weeyo dadka la miisaamayo acmaashoodii. Faman haqulad qofkay cuslaato mawaasiinuhu ee xasanaadkiisa miisaanyaalkeedu oo xasanaadku siyaadkiisa ay ka bataan oo xasanaadku ay bataan, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu, mantaas bimacnaa jamc qabte eh, almuflixuun kuwa liibaanaya weeyo liibaanay. Waman khafat cidda ay fuudaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu oo siyaadkiisiibaa batay xasanaadkiisibaa fuudaaday, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii way khasiruu khasaariyey anfusahum nafyaalkoodii bay khasaariyeen oo ay waayeen, bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen sababteeda biaayaatina aayaadkayaga yadlimuuna kuwa dulmiya ayayna ku khasaareen. Walaqad xaqiiqe eh makannaakum dadoo waa idin makaninay, waa idiin saldhignay, fil ardi arladii baan idin makaninay, sidaa doonta inaad ugu noolaataan oo aad u maamushaan. Wajacalnaa waxaanu idiin yeelnay lakum idinka fiiha arlada dhexdeeda waxaanu idiin dhignay macaayisha ila nololeedyo ayaan idiin dhignay. Dhulkii laydinkuma abuurin keliya eh, wixii aad ku noolaan lahaydeenna waa laydinku abuuray. Kii beer falan lahaa, kii ari iyo geel raacan lahaa, kii xooggiisa ku shaqaysan lahaa, kii guryihiisa dhisan lahaa, kii maxaan ku waxbarasho kale ku shaqaysan lahaa. Adduunkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo walba meeshuu ku abuuray wuxuu ugu soo daray wixii ay ku noolaan lahaayeen. Kii garan waaya isagaa yaqaan, kii ka faa'iidaysanay isagaa yaqaan. Saasay bini aadamku kala tagay. Macaayishtii waa diyaar, cid wal xataa saxaraha kuwa ku nool hadday ka shaqaystaan saxarahooda waa ku noolaan kara. Iska daa dhul barwaaqaa dad ku nool sideen oo kale oo ka faa'iidaysan weyne. Walaqad xaqiiqe eh makannaakum waa idin makaninay dadow, macnaha waxaanu idiin saldhignay oo aanu idin dejinnay fil ardi arladii. Tamkiinku waxa weeye qofku arlada inuu siduu doono ugu shaqaysto uga faa'iidaysto. Wajacalnaa waxaanu idin yeelnay lakum idinka fiiha arlada dhexdeeda waxaanu idiin dhignay macaayisha nololeedyo, macnaha ilihii aad ku noolaan lahaydeen, asbaabulmaciisha asbaabihii aad ku noolaan lahaydeenna dhulka Ilaahay waa idinku diyaariyey. Qaliilan maa waxaa yar oo yar tashkuruun intaad Ilaahay u shukri naqdaan ayaa aad iyo aad u yaro nicmooyinka Ilaahay idiin galay aad Ilaahay uga shukri naqdaan. Walaqad xaqiiqe eh khalaqnaakum waanu idin abuurnay, nabiyullaahi Aadam baa loo jeedaay. Uma dabadeedna sawarnaakum waanu idin suuraynay. Markii hore dhoobadii baa laga sameeyey, dabadeedna suuradii bini aadanka ayaa loo diyaariyey. Uma dabadeedna qulnaa waxaanu u niri lilmalaa'ikati malaa'igtii markii nafta lagu afuufay, usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen dhammaantood ilaa Ibliisa kii quustay mooye, oo naxariista Ilaahay ka quustay oo Ibliis ahaa, isagoo sujuuddii waa diiday. Lam yakun ma ahanin Ibliis min asaajidiin kuwii sujuuday kama mid ahayn. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu kaga warramaya taariikhdii bini aadanka iyo sidii Ilaahay u abuuray iyo markii ugu horreysay shaydaan siduu uga hor yimid oo nebiyullaahi Aadam awowgeenba cadaawadda uu ugu bilaabay iyo cadaawadda shaydaanku meeshay ka soo bilaabatay si aynu uga digtoonaan. Walaqad xaqiiqe eh khalaqnaakum waanu idin abuuray dadow.
Uma dabadeedna sawarnaakum, waanu idin suurayn. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dhabaradii aabbayaalkiin baan idinku abuuray marka hore, dabadeedna riximyaalka hooyooyinkiin ayaanu idinku suuraynay. Macnayaal kalena culimmada qaarkood waa sheegaan, laakiin macnaha hore ayaa raajixa in loo jeedo waxaanu abuurnay awowgii, maxaa yeele awowgeen haddii la abuuray innagana hadde waa layna abuuray. Uma dabadeedna qulnaa waxaanu u niri lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen malaa'igtii dhammaantood ilaa ibliisa, Ibliis mooye. Istinahani waa munqadic, maxaa yeele Ibliis weligii malaa'igta ka mid ma ahay, wuu la joogay, Ilaahay buu la caabudi jiray, laakiin kaana min aljinni, jinka nooc ka mid ah ayuu ahaa. Asal ahaan waa kula duwan yihiin malaa'igta, haddee nuur baa Ilaahay ka abuuray, laakiin Ibliis dab baa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin ruuxuun Ilaahay og yahay oo meesha imtixaan u jooga buu ahaa. Lam yakun ma ahayn Ibliis min asaajidiin, kuwii sujuuday ka mid ma ahayn. Qaala wuxuu u yidhi Allah, maa manacaka, maxaa kaa hor istaagay Ibliisow, anlaa tasjuda ay an tasjuda inaad u sujuudid, inaad sujuudid maxaa kaa hor istaagay oo aad Nebiyullaahi Aadam u sujuudid, id waktigii amartuka aan ku faray maxaa kaa hor istaagay? Qaala wuxuu yidhi Allah, maa manacaka anlaa tasjuda. Laada anta raacday culimmada waxay u badan yihiin waa sila, Qur-aankana aad bay ugu badan tahay luqadda Carabiga, macnaha nafyi faa'iideyn mayse ziyaaday meesha ugu jidhaa, ay an tasjuda inaad sujuudid maxaa kuu diiday? Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen manacaka ayaa waxay xambaarsan tahay macnaha maxaa kugu xambaaray, maa alzamak, maxaa kuu khasbay, anlaa tasjuda inaadan u sujuudin Nabiyullaahi Aadam id waqtigii amartuka aan ku faray. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam, maxaa yeelay khalaqtani aniga waxaad iga abuurtay min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waxaad ka abuurtay Aadam min tiinin, dhoobaad ka abuurtay. Sidaa daraaddeed anaa ka cunsur fiican, anaa ka dhaladsan buu yidhi, maxaa yeelay Aadamna dhoobaad ka abuurtay, anigana dab baa iga abuurtay. Waxay la noqotay dabku inuu dhoobada ka fiican yahay, dabka iyo dhoobadana dhoobadaa fadli badan ciidda, maxaa yeelay waa midda lagu nool yahay oo deganaanshaha degan wax walbo biniaadamka noloshiisa ah ay ka helaan. Dabku waa aalad ee si fudud loo adeegsado, laakiin ciidda maalin lagama saacad daqiiqad lagama maarmi karo. Halkaa waxaynu ka arkaynaa cid cunsurkeeda ku faanta meesha ay ka timid iyo reer hebel baana Ibliis baa ugu horreeyey. Ciddii dhaqankaa yeelatana dhaqan Ibliis weeye, qofku inuu ku faano reer hebel baanahay iyo awogey halkaasuu ka soo jeedaa, ama reer hebel maxaan ku dhalashadooda ma fiicna ama asalkooda ma fiicna, dhaqan shaydaan laga qaatay weeye. Qofka nabigeenuna aad buu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu sheegay ummaddiisa waxyaalahan ka haray inay ka mid tahay alfakru bilaxsaab, weligood inay ku faanayaan reer hebel baana. Waa inoosu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa jaahiliyo, nebigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Allah, fahbid hoobo marka Ibliisow, minhaa darajada sare oo aad ku sugan tahay waa samadii ka deg marka. Famaa yakuunu kuma ahaanin adiga kumana habboona laka adiga hadda wixii ka dambeeya an tatakabbara inaad isku waaweynaysid fiihaa samadii. Fakhruj bax oo ka deg, innaka adigu min assaakiriin kuwa la yaraystay oo dullaysan oo liita ayaad ka mid tahay. Saasaa Ilaahay ku abaalmariyey. Soo ma kibrin darajadii sare iyo malaa'igtii uu Ilaahay la caabudayey waa laga dhex saaray, ka dhex bax baa layidhi, deg oo arlada u deg. Minhaa culimmada in badan samaday u celiyey, maxaa yeelay jannada marka laga saarayo waa gaari doonaa oo weli jannadii lagama saarin, laakiin darajadii markaa sare uu joogay oo malaa'igta uu la joogay ayaa laga soo dejiyey. Qaala wuxuu yidhi Allah, fahbid hoobo Ibliisow, minhaa samada xaggeeda ka hoobo iyo darajadii aad malaa'igta aad kula joogtay. Famaa yakuunu kuuma ahaanin laka adiga kuuma habboona suurtagalna kuuma xaqna uma lihid an tatakabbara inaad ku kibirtid fiihaa darajada haddaad ku sugantahay iyo samada. Fakhruj bax, innaka adigu min assaakiriin. Maadaama uu iskibriyey oo kibir iyo sataag uu la yimi, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey min assaakiriin, kuwa dullaysan oo liita inuu ka mid noqdo. Qofka marka kibirka badan aakhirka liidnimu ku dambeeyo, Allah mustacaan. Waxay kaloo culimadu meeshaan ka qaateen cid kibidhah oo amarka Ilaahay ku kibidhah Ibliis baa ugu horreeyey. Waa kaa.
Qaala wuxuu yidhi markaas Ibliis, andirnii, Ilaahayow ii kaadi buu yidhi, Ilaahayow haydilin buu yidhi, ilaa yowma yubcathuun, ilaa maalinta layska soo bixinayo, ilaa maalinta laysa soo bixinayo oo qubuuraha layska soo saarayo oo laysoo noolaynayo, Ilaahayow idaa buu yidhi. Wuxuu rabaa inuusan dhiman, ila maalintaa qofkii gaaraa geeri ka dambaysaa ma jidho, weligii inuu noolaaduu rabaa, laakiin lagama yeelin. Aayad kale Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, ilaa yowmi alwaqti almacluum, nafkhada hore inta laga gaaray ayuu noolyahay, laakiin nafkhada hore oo lagu dhimanayo waa la dilaya, dadka makhluuqa dhimanayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi, andirnii, Ilaahayow ii kaadi, oo macnaha aan noolaado, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laysa soo saarayo. Qaala wuxuu yidhi Allah, innaka adigu min almundariin, kuwa loo kaadinayo oo ilaa nafkhada hore aan la dilayn ayaad ka mid tahay, laakiin intaa wuu joogay. Qaala wuxuu yidhi markaas Ibliis, fabimaa aqwaytanii, dhumintii aad u dhumisay sababteeda, ama fabimaa aqwaytanii, dhumintii Ilaahay aad u dhumisay ayaan ku dhaartay, la aqcudanna, waxaan u fariisanaya lahum dadkii, siraadaka, jidkaaga, almustaqiima ee toosan oo jidka jannada lagu gaarayo anaa u fariisanaya oo ka leexinaya. Halkaasaynu ku joojinaynaa maadaama waqtigiina ka dhacay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحمي.